Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed, waxaa habeennimadkii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay taageerada xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye u hayaan ku muujinayaan beesha Deeriyahan Xasan ee Ciise Muuse. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay badiba kaadiriinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, marti sharaf, xildhibaano hore, aqoon-yahan, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo welibana qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadayba furay Boqor Mustafa Nuur Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida beesha Deeriyahan.
Waxaynu halkan isugu nimi maaha inaynu ku biirayno xisbiga Kulmiye, caawa kuma biirayno. Waxaynu ummadda u caddaynaynaa inaynu nahay xisbiga Kulmiye ahaan, horena u ahay, horena aynu u ahayn, iminkana aynu nahay. Hadalka nuxurkiisa horta waa intaa weeyaan, in la ogaado Deerayahan Xasan inaanu meelna u guurin, meelna tegin, uu ku negi yahay xisbiga barwaaqada ah ee rayska ah ay ku negi yihiin, meelna aanay tegin. Deerayahan Xasanow, soo sidaa maaha? Ma meel kalaynu tagnay? Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta Deerayahan Xasan kuma biirayo xusbiga Kulmiye. Wuxuu ahaa dadkii abaabula iyo tiirarkii xusbiga Kulmiye ayuu ahaa. Haddii Ilaahay beenankeeda xugmaayo, xusbiga Kulmiye waxaa madax ka soo noqday laba madaxweyne, laba madaxweynea ka soo noqday. Labadaa madaxweyne, mudane madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labadaa madaxweyneba waxay ahaayeen nusdambeedkii ama agaasinkii ama reer ka mida degmada Sheekh oo dabada ku hayay. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laftigiisu wuxuu dabada ku hayaa degmada Sheekh. Annagu haddaanu nahay Deerayahan Xasan oo caawa magacoodii ku hadlaya, inta badan waxaanu nahay agaasinkii ama tiirarkii xusbiga Kulmiye.
Anigu horta fursad qaaliya ii tahayoo dad dhammaan dadkiina halkan isugu yimid markaan runta sheego, waxaan u malaynayaa labadaydaa qacmood baan ku tirinayaa dadka inta ka garanaya. Markaa runtii fursad wanaagsan bay ii tahay caawa anugaan dad aada iyo aada u fara badan ku baranayo madashan caawa aynu isugu nimi. Ujeeddada aynu u nimi waxa weeye, sidii horeba halkan looga sheegay, innaga oo horena u taageeray Kulmiye, inaynu caawana tusno madaxda Kulmiye Deerayahan Xasan inuu Kulmiye yahay, horena u ahaa. Ujeeddada xafladdan waa intan. Hadalka dheerayn maayo.
Anigu iminka waxaan u malaynayaa bil iyo 2 casho magaalada umaan soo bixin, waa xanuunsanayay, laakiin caawa waxay soo saaray markii la yidhi magacii reerka iyo xisbigii ayaa soo baxay. Waxaana la labada kelmadoodaa la soo baxayna waan soo gaabinayaaye, waxa weeye xisbigan magaciisa aynu ku fadhino nimankii sameeyey oo xay ah oo nool oo talinaya inuu inagu dul baaba'o raalli miyaynu ka nahay? Ninka intayna halkaa fadhiniyo inaynaga maqan qof maanta ogol inaynu la midoowno Soomaaliya miyuu inagu jiraa? Waxba ha qarsanina, haddii caloosha aan ka jeceshinayno sheega. Qodobka labaad anugu waxa weeye, ninka jecel isgooni isutaagga Somaliland, xisbigaa Kulmiye iyo madaxdiisa maalinba ninka ka muxuu ahaa ka sharaxan ayaynu nahay, sidaasaanaynu isku ognahay.
Anigu waddaan ahay caaqilkii dee Deerayahan Xasan waa badan yahay, laakiin inta halkan timi waa intii Hargeysa caawa joogtay, intii kalena halkooday diyaar ku tahay.
Oo waxay diyaar u tahay xusbiga Kulmiye iyo musharaxiisaba inay soo saaraan. Alxamdulilah, maasha Allah. Ay guddoomiyaha madaxweynuhu isagu guddoomiyahana waxaan leeyahay kolley alxamdulilah, adiga xaflad kasta oo lasoo buuxiyo dee abti maasha Allah adigu waad ku istireexaysaayo. Waxaanu leenahay waxa guri la oodaa gudintiiyo hangoolkiiyo markaad garabdhig sidataa. Intani waxay ka kooban tahay saddexdaa.
Beesha Deeryahan Xasan ma aha dad caawa kusoo biiraya Kulmiye. Kulmiye ahaan dadkii aasaasay bay ahaan, dadkii soo dhisay bay ahaan, maantana diyaar baweyn ayaga. Inta halkan joogtaana waa intii Hargeysa, dadkii kalena wuuna sugayaa. Dhammaan waxaan leeyahay Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado.
Waxaan si gaara u salaamaya reer abtigay Deerayahan Xasan oo xafladan caawa igu soo casuumay. Sharafbay aniga ii tahay inaan caawa madaxdii xusbiga Kulmiye iyo reer abtigay halkan ka soo jeediya gurigaygii Sheekh inaan caawa hor taaganay, annagoo taageero buuxdo u muujinaynaa xusbiga Kulmiye ee talada dalka haya iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyeyaal iyo wasiiro, waxaanu caawa idiin caddaynaynaa Deerayahan Xasan inuu Kulmiye yahay, horena uu aasaasay, maantana uu yahay. Waxaanu leenahay inamada Deerayahan ee anigana abtiyaasha ah, waxaa marteen wadda dhuxul, wadda dhuxul baa marteen. Deerayahanna waa kan intaad naga tagtay.
Reerka matalaadiisu iyo magaciisa iyo sharaftiisu waa haweenweynaha, codkuna meel buu isugu imanayaa. Waxaan leeyahay Deerayahan Xasan, sharaf weyn iyo karaamo ayaad caawa muujiseen. Xisbiga Kulmiye guushiisuna halkaasay ka muuqanaysaa. Labada xildhibaan ee golaha deegaanka ku matelayay reerka, sidaa ay Saada sheegtay, dee marka hore mid wuxuu ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah oo UCID buu ka soo baxay, hoostuu isu ka yaro geliyey, laakiin waddadiisii ayuunbuu raacay. Laakiin reerka iyo miisaankiisii waa kaa. Waxaan leenahay ciddaa matashaan idinkaa caddayn doona.
Waxaynu maanta halkaa aynu u soo kacnay inaynu ka madho dhalanino. Weligeenba Kulmiyaynu ahayn, maanta maynaa noqon, horena waynu ahayn. Insha Allah biidni Illahi kariim waanaynu ku guulaysanaynaa. Dadka inaga tegaya waxaa kale lama soo hadal qaado. Qof hangaraarac luguma dhutay waa ninkii halka ka lahayn. Markaa nin inaga tegay iyo laba iyo saddex midna waxba inaga qaadi maayaan.
Waxaan u sheegayaa madaxda sharafta leh ee caawa xafladda nala fadhida, meel walba inaanu ka soo rujinayno, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco hawdkeeda, geedkaanu tagna waanu ka soo rujinaynaa. Deerayahan Weyne oo ka tirsan beesha Ciise Muuse, markii horena lagu ogaa inuu Kulmiye ahaa, maantana lafdhabar buu u ahaanaya.
Anagu halkan maanta xafladdan ama caawa umaanaan qabsanin wax taageero iyo muujin midna la idhaahdo. Waxaan u qabanay inaanu isku muujinno ama sheegno in dagaal dalkayaga lagu soo qaaday difaaciisi aanu ku jirno. Waxaanan u sheegnaa ubadkayaga ama waalidiintayaga halkan jooga waxaa doorashada maanta dhacaysaa inaan ahayn doorasho ay tahay afti Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso. Qodobkaan u sheegnaa annagu waa kaa. Waxaa kaloo halkan caawa jooga waa aabbayaashii, waa hooyooyinkii iyo ubadkay dhaleen, waa qoysas isku xidhan, dad la soo abaabulay ama taarabuun gurguro midna maaha. Welibana guddoomiye, waxaan kuugu bishaareynayaa annagu inaan calaa guri inta qofay kaarka haysataa noo diiwaan gashantahay.
Gabagabada munaasabadaasina halkaas waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdicasiis Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Anigu arday baan ahaa, siyaasadda waxaan u leeyahay inaan dad isoo barbaariye. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ahaa raggii siyaasadda igu gardaadiyey. Ilaa tiraba afar jeer Oo isku xigta ayuu i magacaabay anigoo nin dhallinyara. Reeraha Ciise Muuse sheeke hoosaadkeeda siyaasadeed iyo sida ay u kala yaalliin iyo sida ay u kala taageeri jireen iyo sida ay u kala mudan yihiin iyo sida ay siyaasadda ugu kala duwan yihiin, intaba raggii wax ka bartay baan ka mid ah. Deerayahan maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi, Deerayahan inta wax baratay iyo Somaliland inta wax baratay waa isleekaayeen. Sababta aanay marnaba ugu khaldami karin siyaasadda waxaa weeye bayska waxbarashada Somaliland iyo dadka Somaliland waxbartay waktigii hore Deerayahan 50% buu ahaa. Waxaan kaloo xusuustaa marba bayood baa la noqdaa, marna cagafyada la kaxeeyaa. Soomaalida iyo Somaliland dadka ilbaxnimadiisu saddex meelood bay ka soo jeedaa: waa reer waxbartay iyo reer askari ka soo jeeda iyo reer darawal ka soo jeeda. Marka aad baadho waa saddexdaa, ka afraad ku dari maayo oo dad baa laga yaabaa inay ka yareen, laakiin saddexdaasaa ugu mudan. Wuxuu Deerayahan caan ku ahaa oo kale in darawaladii Somaliland ku bilaabay taariikhda qoyskii ugu badnaa ee darawallo iyo gaadiid lahaa inay Deerayahan ahaayeen. Annagu reerka Laascaanood jooga haddaanu nahay, gaadhiyaal laba gaadhi baanu iibsanno, cid noo dhaqaajisaanu weyni, ergaanu Deerayahan usoo dirsannay inay gaadhigana baraan.
Beelweyntan aada iyo aadka u qiimaha badan, aada iyo aad ka u qiimaha badan ee cududda iyo taageerada xisbiga Kulmiye u haysaa weligeed aanay qarsoonayn, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waa munaasabad aada iyo aad u qiimo badan. Waxa hubaala oon hubaa anigu beeshan xafladdan abaabushay xisbiga Kulmiye aasaaskiisii inay lafdhabar ka ahayd, ilaa iyo maantana inay lafdhabar ka tahay. Madaxweyneyaashii kala dambeeyey xisbiga Kulmiyana, hadday tahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo hadday tahay mudane Muuse Biixi Cabdi, labadaba inay iyagu dhiseen oo ay madaxweynenimadoodii ka dambeeyeen. Jasaakum allahu khayr. Waanan hubaa, waxaan hubaa maantana codka beeshani inuu tegi doono murashax madaxweyne, madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Ciddii doontaaba ha hadasho, soo sidaa maaha. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Xafladdan qiimaha leh ee caawa halkan lagu soo abaabulay ee abtiyaashay halkan xafladdan ay ku soo abaabuleen iyo habaryarahay Deerayahan Xasan, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baanay sharaf iigu tahay inaan caawa, maxaanku dhahday, aan xafladda joogo. Waxaan cidina ku murmaynin, cidina si kale u odhanaynin ayaa jira oo Deerayahan waa la garanayaa, taariikhdiisana waa la garanayaa, milgihiis iyo maamuuskiina waa la garanayaa. Ilaa intii waxbarasho Somaliland laga furay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal toddobadii ugu horreeyey iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo laba madaxweyne dalka ka noqday, Ilaahay iyagiyo intoodii ay isku kalaaska haba ha u naxariistee, oo sheekh ka bilaabay dadkii reer Somaliland ee waxbartay oo sheekh idinku yimi, qof taariikh wanaagsan iyo milgo wanaagsan iyo maamuul iyo dadnimo idinka sheegay mooyaane qof waxun idinkama sheegay ma jiro.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.